Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo halaabaad kala socotaan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti kuwa Cabdiraxmaan Cabdulle Idris Maracade, ku magac dheer, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka. Barnaamijka ayuu marti ku yahay. Ugu horeyn soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka Som News.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan, waa dhowahay TV-ga iyo xaruntiisana waan dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta ay u sameyseen madaxda iyo shaqaalaha iyo adiga oo Cabdiraxmaan, waa idin salaamaya.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtay in barnaamijka Tixraaca Wararka nagala qeyb gashid. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa arrimo ay kamid yihiin xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo noqday mid aada u xumaaday, islamarkaana la kala rartay safaaradaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo Kenya jawaab ay kasoo saartay xiriirka kala dhexeeyey ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aan ku horumarno, sidaan la wada socno dhammaanteen, dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkeeda u joogay Kenya. Kii Kenyana waxaa lagu amray in dalka uu isaga baxo. Kadibna waxaa cirka isku sii shareertay xiriirkii dowladihii labada dowlad udhexeeyey oo dhexda kasii baxay. Aragtidaada ku aadan, aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, siyaasadda inta badan isha ayaad ku haysaa, maxaa kaaga soo baxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay, waana la soconaa arrimaha sheegtay xiriirka Soomaaliya ee Kenya ee xumaaday iyo heerka hadda uu maraya, si fiican waan ula soconaa. Laakiin intaan jawaab ka bixinin muxuu ahay su-aashaada, waxaa ismoodin marka hore mudan maxaa xiriirkan xumeeyey marka hore, maxaa keenay inuu xumaado? Mudana, si ula socoto, wadankan Soomaaliya la yiraahdo muddo dhowr iyo 20 sano ayuu dowlad aan ahaa. Waxyaabaha inuu dowlad aan keenayna waxay ahayd dowladaha deriska ah oo aad faraha ugu wada jiriyo sidaan u walaaqay. Markii wadankeena dowladnimada uu lasoo laabtay, dowladda uu noqday dowladdii oo ugu horeysay iyo transitionka ama muxuu ahay ku meelgaarka kaga baxay dowladdii Xasan Sheekh, sida hadda ay isu hayaan bay isu qabteen dowladda Kenya. Marka mar kasta oo ay dowladda Soomaaliya maalin tallaabo dowladeed ay qaado, dowladda Kenyana way xanuunsanaysa, dhibaato maaragtay ay ku ahayd. Waxaad la socotaa dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif, ciidamada hadda Kenya oo joogo ayagoo aan cidna amar ugu qaadanay soo galeen.
Soomaaliya soo galeen.
Soomaaliya soo galeen. Ma jirin AMISOM oo martiqaada ma jirin, cid kaloo martiqaada ma jirin. Dowladda Soomaaliya war markayn gudahay soo galeen. Markay soo galeen, dowladdii markaa jirtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa hadlay, wuxuu yidhi ciidamadaas faragelin waxaan amar la'aanay soo galeen, waddankayna hanooga baxaan. Adiga waa la wada hadlay, waxaa soo dhexgalay beesha caalamka iyo wadamada AMISOM, ciidamada AMISOM ka joogaan aa soo dhexgalay. Waxaa lagu qancay dowladdii Soomaaliya in lagu daro ciidamadan Kenya, in lagu daro In nabad ilaalinta lagu daro.
nabad ilaalinta.
Waxaa kusoo xigay dowladdii Xasan Sheekh, waxbay waa wada hadleen, waxbay meel isla dhigeen. Waxyaabaha ay marka Xasan Sheekh markaa uu tabanayay waxaa ka mid ah markii dambe oo Kenya ku dhaqaaqday, ayagoo heshiis uu ka dhaxeeya ayay dowladda Kenya waxay samaysay safarka Soomaalida halkan ka baxaya Nairobi tagaya ayaa waxay samaysay Gaarisa ayaa lagu baaraya dadka lagu dhibaataynaya, dhowr saacadood waqtiga looga qaaday. Dowladdii Xasan Sheekh way xanaaqeen, jaadkay joojiyeen.
Dowladdii Uhuru Kenyatta Xamar mid waa la wada hadlay, heshiisaa laga gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in jaadkiina uu socdo, qoladan iyadana ay joojiyaan barnaamijkaas. Haddana way ka baxday isla Kenya, isla markii way ka baxday. Waa tii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo markaa joogay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta lagu celiyo, habeen lagu barisiiyo meesha iyo xildhibaano. Xiriirka marka maalin walba saas usoo xumaanaya. Dowladdan aan u nimaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tallaabooyinka ay iskula gafeen oo keenay inay isla khilaafaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaaday xukunka, dowladda Kenya wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa si walaaltinimo oo dowladeed inaan ku noolaano. Waxaan idinka doonayaa maamul goboleed, waddankeeda waa daciif, maamul goboleedyada waddanka jira dowlad hala tacaamulo, ana ila tacaamulo. Waxaad u baahantaan waddankaasna igala tacaamulo, ana igala hadlo. Maamul goboleedyada waxaa joojiyo." Dowladda Kenya ma aysan joojinin, shaqadeeday wadato. Waxaa ku soo xigay barnaamijkii badda ayaa Kenya waxay dareentay in wadanka Soomaaliya loo xukumi rabo. Cadaadisay bilowd marka dowladda Kenya oo ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya. Waa iyadii safaaradda soo raacdaysay, waa iyadii markaa soo celisay, muxuu ahaa, rakaabkii oo ka bilaabanaya xagga Gaarisa in lagu celiyo keentay, ilaa hadda Gaarisa ay marayaan. Waxyaabo badan ay samaysay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya intaa way aamusneed, maysan hadlaynin. Dowladda Kenya marka cadaadiskay sii waday, sii waday. Waxyaabaha marka dowladda Kenya ay samaysay, tallaabooyinka waxaan ka xusi karaa oo ay dowladda Kenya ka carootay, hay'adihii caalamiga ee deganaa halkaas waxaa ka soo galaya dowladda Kenya dhaqaalo badan, sababtoo seminaaro iyo shirar ay dowladda Soomaaliya waxay ugu qabanayeen wadanka Kenya ugu qabanayeen, dhaqaalo badanaa ka soo galaya dowladda Soomaaliya. Hay'adihii ilaa soo guurin halkan soo degeen, wixii seminaaro iyo mashaariic ay barnaamijyo loo qabanaana way ka wareejisay Kenya, meel kale la aaday. Waa qodob qodobyada ay ka xanaaqday ka mid tahay dowladda Kenya oo cadaadis ay ku saarayso dowladda Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray magaalada Nairobi laga maamuli jiray.
Soomaaliya la soo
Hawamada la soo raray, shaqaalihii iyo wixii dhaqaalihii iyo wixii oo dhan meeshaas ku bixi jiray halkaana la keenay. Waxyaabaha ay ka xanaaqday ka mid tahay jaadkii oo Soomaaliya ay loo suuq suuqay, jaadka Kenya meel kale looma suuq geeyo, dunida meel kale la geeyo ma jirto.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliya aan ahayn ma jirto. Soomaaliya iyo midow Ingiriiska la geyn jiray, Ingiriiska waa laga joojiyey. Suuqii oo koowaad, suuqa labaad Kenya waxay ahayd, suuqa koowaad waxay ahayd Soomaaliya, suuqa labaadna Ingiriiska ahayd. Kii Kenya waa la soo joojiyey, kii Ingiriiska waa la soo joojiyey, kii waxaa taagan Soomaaliya, kiina Soomaaliya joojiso. Sanadkii waxay ka heli jirtay dowladda Kenya 144 milyan oo shilinka Maraykanka ah, doolarka Maraykanka ah.
Waa gartay.
Aan ku dhameeyo. Waxaa inta waxyaabahaas ay samaysay ay ka xanaaqday muranka badda oo ay dareentay marka inuu ku socdo dumar badda inay loo xukumi raba. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladda Kenya ka xanaaqday. Cadaadisay bilowday markay waxaas ay dareentay, cadaadis bilowday. Cadaadiska ay bilowday waxaa waaye ciidamadeeda Kenya ee waddanka jooga ayaa waxay bilaabeen dhaqaalaha waddanka Soomaaliya gobollada ay ka degantay inay burburiso. Waxaad og tahay shirkadihii isgaarsiinta inay dhammaan dhulka dhigtay wadamada dariska. Waxaa ka mid ah xadka inay kasoo gudubtay xuduudka meel qaybta Soomaalida ay ka dhisaysay salag ay ka dhisaysay, walow hadda la joojiyey. Waxaa ka mid ah muranka badada inay cadaadis ku saarto. Waxaa ka mid ah maleeshiyaad hadda hubaysan oo dowladda hore Soomaaliya ka cabanayso inay hadda xag ku diyaarinayso. Waxyaabahaas cadaadis dowladda Soomaaliya. Waxaa intaas dhaafsan maamul goboleedyada ay la tacaamulayso, Dani mar u yeer, Axmed mar u yeer, mid walba maalin u yeer. Waxyaabahaas ay idana cadaadiskaas ay bilowday. Cadaadiskaasaa Soomaaliya soo karay. Marka cadaadis Soomaaliya waxaa keenay marka inay tiraahdo "Kenya stop, halkan joogso, intaan ka badan intaan kugu filan." Way sii waday Kenya. Waxaa la qaatay, waxaa la yidhi safiirkaa loo yeeray si ku meel gaar ah ee wadatashi loogu yeeray. Safiirkeedana waa loo diray safiir meel gaar. Kenya ma aysan joojin, way sii socotay. Hadda waxay timid marka in la yidhahdo safar.
Safaaraddaada la safaaradda u yeeray. Marka heerarkaasi soo martay macnaha dowladda Soomaaliya.
Aqoon-yahan, aad umahadsan tahay. Waxaad sharaxaad ka bixisay khilaafka dowladda dhexe iyo dowladda Kenya halka uu kasoo bilowday. Laakiin markaasi sidan oo kale way dhacday oo safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhin jiray halkan uu yimid, kii Kenyana dalkiisa ayuu dib ugu laabtay, inkastoo markii dambe la xaliyey oo xubno ka socda dowladda Kenya magaalada Muqdisho yimaadeen. Tani waxay la mid tahay kuwii hore, ma la isdhihi karaa, oo khilaafkii u dhexeeyey hore Kenya iyo Soomaaliya oo la xaliyey, tanna waa la xalin karaa?
Sideedaba waxaan la xalin karin ma jiraan. Sideedaba waxaan la xalin karin Ilaahay subxaana wa tacaala ma keenin dhulka. Wax kastoo adduunyadan ku saabsan waa la xalin karaa. Oo muxuu ahay qofka oo muslimka, qofka gaalka ahaayaaba haddii uu muslim noqdo wuu badbaadaya la yidhi mogta. Xalka meeshaas waa mogta, wax walba waa la xalin karaa. Way ka duwan tahay. Waagaas waxaa la yidhi safiirka waxaa loogu yeeray si kumeel gaar ah, laakiin maanta waxaa la yidhi si official ah la yidhi diblomaasiyiinta dhammaan ha qaadato Kenya toddobaad wadanka uga baxaana, kuwii Soomaalidana ha kusoo laabtaan wadanka la yidhi. Macnaha waa meeshii ugu dambeysay oo diblomaasiyadda waayo, laakiin weli xalka wuu furan yahay. Wuxuu xalka u furan yahay labada dhinac xalka wuu ka muuqdaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya intii hadda ay safiirka xiriirkan u jiran aysan oran ayaa waxay sheegtay inay dacwo ka gudbisay dowladda Kenya oo u gudbisay urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenyana markii oo safiirkeeda lasoo qaatay oo safiirkeeda la diray, waxay sheegtay iyadana inay erge u diyaarinayso oo xal ka gaarta wixii jirana xaliso. Marka xal wuu jiraa, weli ma ka bixin.
Waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah oo horey bay u dhacday dowladdan iyo dowladda Kenya horey khilaaf uu dhex maray, inkastoo markii dambe heshiis lakala seexday. Heshiisyada waxaa qayb ka ahaa in diyaaradaha ka baxaya Soomaaliya in toos ay u aadaan dalkaasi Kenya, aysan marin Wajeer, oo inta badan dhibaato badan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay kala kulmi jireen. Hase yeeshee markii dambe arrintii ay xumaatay oo dowladda Kenya heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay ay ka baxday. Marka sidee hadda lala heshiin karaa mar haddii heshiis meesha uu yimaado, haddana dowladda Kenya heshiis dhankeeda aysan ka dhaqan gelinin? Sidee wax ku soconaya?
Way socon macnaha dana heshiisyadan iyo waxaan oo dhan dana ku istaagan, danaa jiro. Danahaas marka Kenya hadday hesho, waa aniga kuu sheegay waxyaabaha Kenya ay ka caawinaysay, dhaqaale xumo ayaa dhacday maarta, dhaqaale xumo, dhaqaale waxyaabihii Soomaaliya dhaqaale ka samayn jirtay. Soomaaliya waxyaaba dhaqaale ka samayn, dhaqaalaha istaagay marka wadanka
Marka laga soo tago arrimaha dhaqaalaha aad sheegaysid, si diblomaasiyadeed haddii loo wada shaqeeyo maxaa diidaya?
Wax diidaya ma jiraan. Dowladaha caalamka sideedaba xiriirada waxay ku dhisan yihiin gacmo isdhaafa, gacal ku yimaada Soomaalida kuma mahada. Macnaha markii laba walaalo wada siman markaan nahay, adi xaggaada markii aad ka wada, anna xaggeeda waa ka wadi karaa, laakiin ani xaggayga mar walba ma suuragal ma macna. Hadda tusaale kabsoqod waxyaabaha kugu filan dowladda Ethiopia markii uu Abiy Axmed xukunka la wareegay, halkaan uu yimid, waa la wada hadlay, waxaa laga wada hadlay xiriirka sida uu shaqayn karo. Waxaad moodaa dowladda Ethiopia Abiy Axmed uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, wixii markii uu isaga yimid kadib culaysyadii Kenya oo Ethiopia nooga imaan jiray aaday hoos ugu dhaceen. Waxyaabo sida waxaa ka imaan jiray in mar walbaba annagu madax laskuna gelin jiray oo maamul goboleedyada mar walba inta loo yeero khilaaf oo dhinacaas ka imaanayo. Hadda khilaafkii dhinacaas ka imaanayo wuxuu u waday dhankan Kenya. Marka aniga waxaan isleeyahay danay kuwa waa la xallin karaa. Dowladda Kenya hadday xal ay aragto danteeda, dhinacaana dantooda ay arkaan, waa wax waa lagu xallin karaa.
Aqoon Cabdiraxmaan, markii uu xumaaday Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda, dowladda dhexe waxay bilowday in heshiis oo ganacsi la yeelato Ethiopia. Magaalada Muqdisho waxaa yimaada diyaarado qaad sida oo Ethiopia ka imaanaya. Mar haddii qaadkii Kenya la joojiyey, kii Ethiopia waxtarka bulshada uu leeyahay maxay tahay?
Meeshan waxtar ma laga hadlayo, waa
Mise ku xumeen waxaa jira oo lagu xumeynaya?
Waxa dhan waa jiraan. Macnaha dadkii Soomaaliyeed ee jaadka ganacsan jiray oo dhaqaalaha ku haystay, haddii aadan shaqo u samaynin ood afka iskugu qabato, dhibaata abuurmayso. Dowladda Soomaaliya marka waxay ka fikirtay, iyada oo aan wax kaleba ka fikirin, inay tidhaahdo dadkan horta meel ku wajah, Kenyana xanuuji.
Oo dhaqaalahe in oo suuqa iyada suuqii ay halkan ku haysatay Ethiopia hala siisay, idana marta ay danteeda ogolaad.
Ethiopia la siiyo.
Marka waxyaabaha marka Kenya oo waa oo jaadkeeda lagu joojiyo waxaa ka mid ah dowladdan Soomaaliya waxay tiri: "War adig soo ganacsi, waxaan soo ganacsi maaha, adiga intaad caws ii keento lacag ha iga qaadan, laakiin aniga wax soo saar adiga wax soo saarkaada aan qaato, adigna wax soo saarkeeda qaado."
Hadda cooska Ethiopia ka imaanaya faa'iidada ugu jirta Soomaaliya ma sheegi kartaa?
Hadda ani si wanaagsan horta ulama socdo kaas, laakiin inuu hadda maalmahan ama bishan uu socday waan arkayay. Waxa lagu badashay markaan aan waraystayna, yani wax yar yar oo ay qaataan way jiraan, ganacsi yar yar oo ay qaataan ay jiraan.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa aragtay?
Waxyaabaha yar yarka ay qaateen sida kalluunka oo kale, waxyaaba saas ay qaataan way jiraan, laakiin wax badan ma qaataan. Laakiin waxay dabartay culayskii Kenyana culeysa lagu saaray shacabkii Kenya, shacabkii oo suuqa Kenyana suuqa loo helay si oo ay suuqii Kenya uga baahneen na suuq waa loogu helay halkaas. Iyadana waa istiraatiijiyada kale.
Faa'iidada noogu jirta maxay tahay inaan kalluunkeena Ethiopia la geeyo, anagana qaadka Ethiopia la keeno Soomaaliya? Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Maxay ummadda Soomaaliya?
Faa'iidada ku jirta waxaa waaye awalba kalluunka waddanka dhexdiisa bis lagu cuni jiray. Kenya oo jaadka keento waxba nagama qaadan jirin, lacag un bay qaadan jirtay. Subaxda galabtay keeni jirtay, subaxdan lacagtay aruursan jirtay, lacag doolaraad ay qaadan jirtay oo lacag adag ah. Haddii maanta marka dhallinyaradeenii badda gashay kalluunkii ay soo iibsadeen haddii ay suuq u helaan oo Ethiopia waa boqol iyo xoogaha milyan wey, 160 milyan, haddii suuq kalluun loo oo hadda wanaagsan oo la habeeyo haddii loo helo, hadda waxaan malaynayaa inuusan si fiican u habeysanayn, haddii in loo habeeyo oo loo sameeyo maalgelin fiican loo sameeyo oo suuq fiican ay u helaan, muxuu ahaye, dhallinyaradeenii shaqo badan ay helayaan, dhaqaalo badan oo adagna waa naga soo galayaa ka dowlad ahaan. Ani waxaan leeyahay marka suuq cusub oo aan hore u jiri jirin oo bilaabatay waayo, haddii hadda si wanaagsan loo maareeyo, loo qaabeeyo, dowladda Soomaaliya ay qaabayso, bulshada ganacsatada muxuu ahaa kalluumaysatadana idan ay habeeyaan, sidaasaan isleeyahay.
Dowladda Soomaaliya go'aan ma ka qaadan karta miya inay dhahdo wadankeyga qaad uma rabo, qaadkiina haysta, laakiin xiriirkeena ha sii wanaagsanaa?
Walaal, waa la dhihi karaa, laakiin maanta awooddeeda ma lihi. Yani hadda aan dowladda Kenya qaadkeeda la joojiyey, waxaad arkaysaa inuu yimaado badda ku yimaado, marmar hadduu doono dhulka ku yimaado, wuu yimaadaa. Marka xuduuddeeni ma xirno, xuduudda dhammaan oo xuduud dhuleedka iyo xuduud badeedka ma noo xirno. Midda ugu roono xoogaha la celcelin karo waa midda hawada, laakiin xuduud dhuleed iyo xuduud badeedkeena ma owdano, ma xirno oo ma kontaroolno. Marka markii taa la helo ayaa waxaa la dhihi karaa jaad ma doonayno, ama haddii doonaynana waa in waxa iyo waxaa nolo ka bedeshaa, ciday keenta waa inay waxa iyo waxa ku bedel, hadday ay doonay ma bedel, ma qaadan karno.
Waxaa soo hadal qaaday ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga in si sharci darro ay ku joogaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo Ethiopian oo Soomaaliya ka howlgalay iyaga ku dhoodita oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Miyaadan u jeedin Kenya ciidamada Ethiopia ciidamada dhibaatada dalka ka geysanayso?
Horta askari kasta oo ajnabi ah oo waddanka yimaado, intuu halaynayo iyo intuu waddanka dhibaato u deysanayo, intuu faa'iido keenayo badanaa waxaa badan intuu dhibaato keensanaya badan, sababtoo dadka bee'ada dadkan sida looga noolaaday iyo aflaaqadooda iyo waxooda ma yaqaan. Marka waxaa dhici karta isfaham waa in wax walba ku dhacaan. Marka aniga waxaan isleeyahay Ethiopia way jirtaa, dhibaato way dhacdaa marmar. Laakiin waxaa meesha laba daran mid door waa Kenya oo laba dhinac kugu dhibaataynayso, in adiga dowladnimadaada aysan aqoonsaneyn, dowladnimo aysan ku aqoonsaneyn, ciidankeedana waddankaada ku jiraan kuna dhibaataynayaan, iyo dowladda Ethiopia oo dowladnimo ku aqoonsan, ciidankeeda ha ku dhibaateeyaan. Marka yaa marka hore laleeyahay raalli lahaw? Waxaa laleeyahay tii aan dowladnimo ku aqoonsaneyn hadda in dowladda aqoonsan, laakiin albaabkaada joogso, ciidankaada naga cesho. Marka hadda waxaa boonaleed weliba xitaa in sharciyadii oo ciidamada Kenya in dib loo oogis lagu sameeyo, maxaa yeelay Iyagoo AMISOM mandate ku jooga ay khaladaad badan galayaan. Khaladaadka waxaa ka mid ah gobolka Gedo meelo badan oo istaraatiijiyad ay ka joogeen ayadoon AMISOM iyo dowladda Soomaaliya midna ogeysiin ay ka baxeen. Waxaa dib ula wareegay dadkii dowladda kasoo qolooyinka dowladda kasoo horjeeda. Waxay sameynayaan diyaaradaheeda iyo wixii waxay burburinayaan isgaarsiintii waddanka Soomaaliya iyo shacabkii xoololeyda ah ay dhibaato ay u geysanayaan. Waxay hadda sameynayaan ayagoo xuduudka gudaha ku jiro ay maleeshiyaad iyo wax abuurayaan, hadda ciidamo oo maleeshiyaad iyo jabhado iyo hadda ay diyaariyo hayaan. Waxyaabahaas iyo waxay sameynayaan maal gobol goboleedkii halkaa joogay iyo dowladda ay kala furayaan, ay kala geynayaan. Waxyaabahaas iyagoo sameynaya, marka iyagaas in la yiraahdo marka stop, jooga, joogsada in la yiraahdo, oo Ethiopia iyadana maalin kale la yiraahdo ayaga adinkana muxuu ahaa joojiya dhibaatada aad geysanayseen, waa idin kula xisaabtamayna in la yiraahdo. Sidaasaan ku dhila, sidaasaan ku maarayn lahaa anigu.
Aqoon-yahan, Etoobiya iyo Kenya ciidamadooda Soomaaliya waxay ka fuliyaan howlgallo. Inta badan howlgallada waxay ku macnayaan inay ku dilaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma ka warhaysaa isleeda adiga howlgalladaas?
Dowladda Soomaaliya, dowladda hadda jirto xilligan la joogo, Hadda dowladdan joogto 60% way ka warhaysaa, sababtoo ay ciidamo kaligood baxaya oo howlgalaya ma jiraan.
Ma ka warhaysaa isleeda adiga?
Xitaa kuwa hadda Maraykanka oo diyaaradaha qaato oo dadka marmar dadka shacab ka dhibaateeya, waxaa la howlgala ciidamo Soomaali ah. Kuwan lugtana warkaba iska daa. Inta badan waxaa la howlgala ciidamo Soomaaliya la howlgala. Marka waa la ogyahay, khaladaadna way dhici karaan, khaladaadna way dhici karaan. Xitaa dowladda nafteeda, dowladda Soomaaliya lafteeda khaladaad ka dhacayaan. Marka waa bini aadam, wax waa ka dhici karaan, laakiin inta badan way la socotaa. Sidaasaan isleeyahay.
Maxaad ku salaynaysaa inay la socoto? Maxaa cadeymo haysaa?
Waxaan horta ani dowladda kama tirsan.
Laakiin waxaa
Nin dowladda ka tirsan, nin dowladda ka tirsan, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ahay, waana ka xog, waana ka warrama.
wax lagu sheegaad noo sheegaysaa mise waxa adiga?
No, no, anaga shacbiga Soomaaliyeed goboladiisa gobol aan xogtooda heli karin oo aan ka warhayn karin oo dadka meesha ku dhibaatooba aan ka war heli karin ma jirto macnaha. Wuu yar yahay, hadduu jirana wuu yar yahay. Midda labaad oo xogta loo helaya waxaa waaye wadanka Soomaaliya maanta idaacado badan uu leeyahay, isgaarsiin badan ayuu leeyahay oo wax lagu ogaan karo. Marka sida waxyaabahaasaan ku ogaan karnaa in oo ay la waangalaa. Tusaale kaba soo qaad maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland marka la reebay, inta kale waa ka soo jeeda aniga, waana ka warramaya marka dadkooda sida u halgalaan.
Laakiin dadka inta badan goobaha howlgallada ay ka dhacayaan waxay sheegaan in howlgallada ay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan shacabka halkaasi ku nool, haddii aan lahayn dadka reer miyiga oo xoolo dhaqatada oo halkaasi ku nool. Adigana waxaad leedahay howlgallada dowladda Soomaaliya way la socotaa. Dadkaasi dhibaatada soo gaariya miyaadan u jeedin? Aqoonyahan Soomaaliyeed baa tahay.
Waa mar horaan ku sheegay soo maha, khaladaad way dhacaan ku dhahay. Dowladda kaligeed, dowladda iyada, dowladda ciidamadeeda keli hoos soconaya iyo khalad ka dhacay.
Miyaysan jirin goobo bartilmaameed? Miyaysan jirin La sameynayo?
Khaladaad ka dhacaya. Ya.
Miyaysan jirin goobo bartilmaameysan?
Waa
Dadka meelahay degan la iska weerar.
Waa dhici kartaa inay bartilmaameedka u qaldamo, bartilmaameedka laftiisa qaldamayo, bartilmaameedka laftiisa ayaa khalad uu ku iman karaa. Waxaa dhici karto xogta aad maaragtay aad ku duuleyso ayaa waxay noqon kartaa xog oo muxuu ahay aad ku degdegtay oo aad si u fiican u hubin. Hadda tusaale dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay duqeymaha ay fulisay inaysan wax shacab wax ku gaarin. Marka dambe markay baarto waxay ogaataa, ay dib u ogaataa dowladda Maraykanka ood ogtahay muxuu ahay isgaarsiinteeda iyo xogaheeda aad inay dowladda Soomaaliya uga sarreyso, ayay dib waxay ka ogaataa in oo muxuu ahay. Haddana saas ay tahay, annaga waa sheegnaa khaladaad badan oo dhacay oo dowladda Soomaaliya iyo dadka la socda, ciidamada la socda ka dhacay, waan sheegnaa, waan ka warnaa.
Sidee lagu sixi karaa sidee qaladaadkan adiga?
Waxaa lagu sixi karaa in dowladda Soomaaliya ay xogta ay wax ku duuleyso ay horta in badan iska hubiso. Qodobka labaad, maamulada oo halka laga oo muxuu ahay howlaha howlgallada ay ka fulayso dowladda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, shacabkana inay la shaqeeyaan si markaas iyaga ay u badbaadaan.
Ada aqoonyahan Soomaaliyeed tahay, waxaad kasoo jeedaa Hirshabelle. Wadadan laguma safri karo Muqdisho iyo Jowhar. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay, mas-uuliyiin maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dilay.
Iyadoo gobolada kale aan la eegeynin amnigooda siduu u yahay, Hirshabelle oo kale ka waran, tusaalahaan aan kusoo qaadanayna?
Horta marka hore, horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay, aniga Hirshabelle keligeed kama soo jeedo.
Laakiin waa degtaa.
Ha, gobollo badan dega koonfurta Soomaaliya oo dhan, Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle intaba waa kasoo jeedaa. Haddii Hirshabelle iyo su-aashaada usoo noqdo, walaal, muxuu ahaaye, dhibaatooyin badan baa jiro oo muxuu ahaaye badanaa ay bulshada iyada samayso. Waxaa jiro nimankan dowladda kasoo horjeeda way gurguuraan. Dowladda Soomaaliya waxay sanadkii ugu dambeysay ay awood badan saartay gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose awoodii la saaray, nimanka badanaa waxay usoo guureen dhinacan iyo Shabeellada Dhexe. Marka Shabeellada Dhexe meesha keliya oo marka oo lagu cunaqabatayn karo Hirshabeelle iyo dowladda dhexe laga cunaqabatayn karna waxay noqotay istiraatiijiyad iyagu u noqotay meeshan Jowhar iyo Balcad u dhexayso in wadadaas ay soo istaagaan oo ay dhibaato ka geystaan. Waa run, dhibaata ka jirto. Hadda mid kalaa ku darsantay, biibaxaa timid, wadadii waaba xirantaba.
Inay go'day oo Gaadiidkii maraya.
Waaba xirantaba. Gaadiidka
Qardajeexa oo meelo Shabaab ay ka taliyaan.
Qardajeexna waa la maraa, doomana waa lagu galaa, Jowhar waa lagu galaa. Dhibaatooyinkaasaa ka jira. Dhibaatooyinkaas waxaa abuuraya waa ku soo wada waxay isug maamul goboleedkii hadda midkan hadda dhismay ka horeeyey, maamul goboleed aad u daciif u ahay.
Ciidamo
Hoggaankeedana hoggaan oo midaysan muusan ahayn, marmarna dowladdu mucaarad ku ahaa. Waxaa jira hadda ka hor iyadoo oo wadadaas la nadiifinayo, ciidamada xoogga ay nadiifiyeen oo ay duurkan oo tuulooyinka ay Basre ka mid tahay dhulkan ay weerareen oo dhulkaas dowladda qabatay ku jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaara wuxuu yidhi nagalama tashan dowladda waxaa meesha ay ka samaynayso. Ciidamadii dowladda way ka soo laabteen meeshii, isla markii waddadii way xirantay. Waxyaabahaas. Midda labaad, ciidamo xoogan ma aysan sameynin maamulkaas Hirshabeelle midkan ka horreeyey. Kan kolley inuu isbeddel sameeyaan aan uga fadhinaa. Wuxuu sameeyey marka tabardarradaas iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo aan si wanaagsan isula shaqaynin ayaa waxay keentay in waddadaas ay horta nimankii ay iyo raggii ka soo farxaday Shabeellada Hoose, waxay saddexdaas qodob markii la sugeeyay waddadaas ku xirantay. Hadda waxaa ku darman, sidaan kuu sheegay, biyo waddada saas ay ku xiran tahay. Waxaa dhici karta marka hadda sanadkan haddii ay si wanaagsan u shaqeeyaan maamulkan hadda Hirshabeelle ee cusub, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hagaajiyaan xiriirkii dowladda Soomaaliya iyaga, inay hagaajiyaan, in ay muxuu ahaay ciidamo habaysan ay diyaariyaan, inay bulshada shacabka ee la shaqeeyaan, waddadaasna markaas ay dib u furtaan rajaynayna.
Waxaad eedeyn u jeedisay maamulkii hore ee xilka ka degay oo Waare uu hogaamin jiray, laakiin Waare mas-uuliyiintiisa markaasi uu hogaamin jiray waxay ku sababeyn jireen dhibaatooyinka weerarada inta badan ka dhaca Muqdisho iyo Jowhar inay sabab u tahay ciidamo yari jirta oo aysan ka haysan dowladda ciidamo awood u leh oo sugi kara amniga.
Aad u mahadsan tahay. Ciidamo yari markay leeyihiin, horta iyaga laftirkooda waxaa laga rabay in ciidamo daraawiisha ay samaystaan laga rabay oo intaa yar difaaci karo. Midda labaad, dowladda Soomaaliya horey waxaan kugu sheegay, dowladda Soomaaliya iyadoo dhulkaas nadiifinaysa Maxamed Cabdiwaare ayaa hor istaagay baan ku yiri, horey baan kugu sheegay. Midda labaad,
Sidee ayuu ku hor istaagay? Noo sheeg, noo sharax.
Waa ku sharxay, horey baan kugu sharxay, iyadoo dhulkan oo labadan degmo oo Balcad iyo Afgoy u dhexayso ayay ku jiraan nimanka ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin.
Sharax,
Saldhigyaday dowladda Soomaaliya weerar waxaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadoo weerar iyo ku hayso ayaa waxaa ka dhacday shacab oo meesha joogay aa dhibaato weeraradii ay wax ku gaareen.
Maxaa hortaagan marka? Waa sheegaysaa.
Maxaa Cabdiwaaraaq aa dagaalamay, wuxuu yidhi ilaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadda ha joojiso.
Sidee lagu qanci karaa hadalkaas oo bulshada
Dib ugu laabo. Iyo documentary ah la heli doona Maxamed Cabdiwaare oo dagaalamayo oo waa la heli karaa, waadna weydiin kartaa.
Ma dagaala kala dhex yaalla xilligaas Waara? Waxaad ku eedeynaysaa in arrimahaas iyo
Maya, waxaan wixii jiray baan sheegay, maalin wax dagaal naga dhexeynaya Maxamed Cabdiwaare mana.
Xildoon ayaad ahayd markaas Hirshabelle aad ahayd?
Maya, no, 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 no. Wax xildoon maan ahayn. Haddii wax la dagaalamaya tana xil u dantayna kasoo waayo oon la dagaalami lahayn xildoon, laakiin waxba laguma weeraro.
Marka waxaa laga rabay iyaga inay ismaareeyaan la rabay, oo 30 kilomitr ma dhamo inta Jowhar iyo udhexaysa Balcad, intaas yar inay sugtaan iyaga laga rabay, way awoodi waayaan. Marka dowladdana ay kaashtaan, dowladdii hadday dagaal ay la galeen, haddana iyagana ciidan la'aan haysay, marka iyagaa dhibaatada wada, sidaas aan dhihi karaa.
Adiga aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa tahay, inta badan arrimahaasi saadaalinaya waa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Adiga aragtidaada ku aadan ka waran?
Markii oo wax la saadaalinaya, waxaa la saadaaliyaa yani waxyaabaha dhacdhacaya iyo dadka barnaamijkaas inay hagaajiyaan la rabo, waxa afkooda ka imaanayna waa la qiimeeya. Anaga dowladda Soomaaliya waxaan ku haynaa oo aan xudogaal unahay inay goobo badan oo fagaare ay ka sheegtay in doorashada waqtigeeda uu ku dhici doono. Midda labaad, inay diyaarisay guddigii doorashooyinka, diyaarisay guddigii uu ishabeeyey. Waxaan la soconnaa guddigii inuu hadda jadwalkii uu diyaariyey, uu sameeyey, uu diyaariyey oo hadda miiska uu saaran yahay inay ku dhawaaqaan uu diyaar u yahay, hawshana inay u bilaabato. Safarka ra'iisul wasaaraha hadduu kasoo noqdona, xogta aan helayana, safarka ra'iisul wasaaraha hadduu kasoo laabto inay hawsha bilaabanaysaan aaminsan.
Adi waxaad aaminsan tahay in dalkan doorasho waqtigeeda loogu talagalay ay ka dhacayso Soomaaliya, soo maha?
Si fiican.
Hay, haddii dhici weyse ka waran doorashada waqtigeeda haddii ku dhici weyse, maxaa dhici karaa?
Nidaam waxaa jiro. Annaga waxaan leenahay sharciya baan leenahay, dowladda aan nahay, muxuu ahay, ma nihin, muxuu ahay, dad fowda ma nihin. Sharciga intii oo dowladdii, tusaale Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii oo doorashada loogu talagalay 6 bilood ay dhaaftay. Lixdaas bilood waxay ku dhaaftay shaqadii la waday, cid ka dabaqaylasana ma jirto. Dowladdii oo Sheekh Shariif intuu diyaarinayay habka kala wareega oo hortiis aan jirin si uu diyaarinayay, hal sanay dhaaftay. Haddana hadday bil iyo 2 bilood ay dhaafto, hadda waxaan joognaa guddiga doorashada waa diyaarsan yahay, carqaladaha jirto.
Laakiin guddiga laguma qanacsano. Musharaxiinta inta badan xilliga madaxweynaha waxay ku sheegayaan in xafiisyada dowladda ee NISA guddigan laga keenay. Sidee wax u shaqeyn karaa marka?
Wariyata xodogaalna waa tahay saaxiib. Guddiga xildhibaan ma keeno, guddigana madaxweyne ma doorto. Si fiican aan
Adiga fikirkaas ma qabtaa horta oo musharaxiinta qabaan?
Adi aan kayda dhageyso horta, hadda ma kuu sheegi rabaayo, ku nin kale ha ii sheegin. Anigu guddiga wax ma doortaana. Musharaxiinta inaysan doorasho u soconin aan ku tusinaya, aan ku taabsanaya hadda caawa, hadda maanta dhegeyso. Musharax tagay ma gobol oo tagay oo campaign soo sameeyey ma jiro. Sheekh Shariifa wuxuu tagay South West.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Musharax kale oo meel tagay ma jiraan, Xamar ay wada joogaan. Gobolada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed ayay waxay joogaan odayaasha dhaqanka ergada soo saaraysa oo ergadii soo dooranaysay xildhibaanada. Halkan ma nimankan uu sheegayo oo hadda ay leeyihiin xafiisa laga keenay, muxuu ahaaye, wax ma doortaana, waxna ma awoodaan. Aniga waxaan isleeyahay ayagaan doorasho u soconin, doorashada inay dib u dhacda ka shaqeyno hayo.
Ma waxaad ku eedeynaysaa musharaxiinta?
Musharaxiinta laftooda ka shaqeynaya in doorasho dhicin ay meel u socon. Marka waxay ka hadlayaan 24 sac doorashada inay jallaafeen ay ka shaqeynayaan. Aniga sida aaminsanahay, tusaale ka soo qaad hadda adigu martiqaad guddoomiyaha oo ama guddiga doorashooyinka, adiga oo wariyaha xaruntan ku martiqaad, wuu ogol yahay.
Wuu ii balansan yahay. Maalmaha soo socda ayaan bulshada la wadaagi doonaa waxyaaba halkan oo ka jeedi.
Haa, waad arki doontaa. Ani asiga kama dhigna inuu ay dowladda soo magacaawday in uu dowladda u xayniba yahay, kama dhigno. Ninka la yidhaahdo Cumar Dhegey, Injineer Cumar Dhegey, Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka, la taliyaasha madaxtooyada ku mid ahaa ama madaxweynuhu ka mid ahaa, wuxuu gudoomiye u ahaa guddiga doorashooyinka.
Gudoomiyihii hore.
Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay? Xasan Sheekh madaxweyne kama dhigin.
Aad iyo aad.
Qolooyin kale madaxweyne noqday. Ani waxaan isleeyahay marka yaysan iyaga isla qabanina. Haddii ay rabaan inay madax noqdaan, War tag gobolada, tag odayaasha dhaqanka la fariiso, odayaasha dhaqanka keena ergey doorato dad oo wadanka wax u taraayo, xitaa ku dheh wadan in ani dooranayo keen madax ku dheh.
Aad u mahadsantahay. Mudane Khayre, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijku waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis Marcad ee ku magac dheer, oo ah aqoon-yahan kana faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan isla falanqeynaynay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xiriirka sii xumaaday ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo waa beriya, dhanka cameradan waxaa waa saaxiibkay Cabdulle Muuse Xasan, dhanka farsamadana waa Faysal Xaaji. Sidaa iyo nabadgelyo, aada u mahadsan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.